Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali Xanan, xildhibaan ka soo baxa degmada Daroor. Ugu horeyn, maanta waxaan shir jaraa'idkaygan aan kaga hadlayaa arrimo ku saabsan horumarka degmada Daroor. Fariintan marka horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala. Allah baan u mahad celinaya marka horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Runtii intii isbeddelka kadib deegaanka waxaa laga qabtay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqoto dhanka caafimaadka, waxbarashada, jidadka. Sidoo kale waan uga mahad celinaya inay xukuumadda qorshe u qaadato dhinaca wax soo saarka sidii aynu isku filnaansho u gaadhno. Shacabkan waxaan leeyahay in ay iyaguna qeybtooda ay ka qaataan. Marka madaxweyne, waad mahadsan tahay dadaalka ballaadhan eed wadid. Haddii aan anaguna xildhibaanadii nahay, waan kugu garab taagannahay. Mudane madaxweyne, fariintaan halkan kaaga soo diray waxa weeyaan, waxaa jirta waddo isku xidhi doonta degmada Daroor iyo degmada Awaare. Waddadaas waxay maraysaa Ina Guuxaa ilaa Awaare maraysaa. Madaxweyne, waxaa jirtay warqad aad hore u qortay. Warqadaas waxay ku saabsanayd oo saxeexdo ood federaalka u gudbisay inay isku xidho Dhagax Buur, Awaare iyo Abakor iyo Ina Guuxaa. Mudane madaxweyne, wadada cusub ee imaka daraasaadkeedii la bilaabay waxaa fulinaya mashruuca LRB. Mashruucu wuxuu ka howlgalaa degmada Daroor buu ka howlgalaa, degmada Awaare kama howlgalo. Mudane madaxweyne, waxaan soo jeedinaa annagu haddaan nahay xildhibaanadii laga soo doortay degmada Daroor in mashruuca looga faa'iideeyo degmada Daroor oo ay marto magaalooyinka saddexa santar ee galbeedka. Magaalooyinkaas waxaa ka mid a, marka Ina Guuxaa ay ka timaado, waxay maraysaa Bisad, Adanwaraabe, Abakor, Gaashaanka, Awaare bartaa ka galaysaa. Mudane madaxweyne, xafiiska LRB waxaa loo soo gudbiyey shirkaddii sameynaysay daraasaadka iyadoo ay dad gaara ay dhex mareen. Mudane madaxweyne, halkaa waan ku celinaya, shirkadda fulinaysa ee daraasaadka soo sameynaysay iyadoo dad khaasi ay dhex mareen ayaa waxay soo samaysay daraasaad aan sax ahayn bay mudane madaxweyne soo samaysay. Mudane madaxweyne, shirkaddii sameynaysay daraasaadka sidii ugu habboonayd, shirkadaasi waa shirkadda la yidhahda Villa, shirkadda la yidhahda Villa Consultancy. Shirkadaasi si saxa daraasaadka, mudane madaxweyne, umay soo samayn. Dad dana gaara watabaa dhex maray oo ka duway goobtii loogu talagalay. Madaxweyne, deegaankii inagaa matelnaa, madaxweynihii deegaankaa tahay, annaguna xildhibaanadii degmada Daroor baan ee kasoo baxayay. Madaxweyne, ma raalli kama nihin id dad dana gaari wataan shacabkii dhibaato ka dhex abuuraan goobtii loogu talagalay iyo goobtii ku habboonayd ee wadadu maraysay ee daraasaadka. Marka waddo la sameynayo, daraasaadka waxaa loo sameeyaa, waxaa la eegaa social economy wax la yidhaha baa la eegaa. Wadadan faa'iido maxay u leedahay deegaanka? Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrinta wadada Ina Guuxaa inaad si toosa u faragelisid. Madaxweyne, wadadu in ay meel cidla ah martay iyo inay magaalooyin marto, annagu waxaan doonaynaa, madaxweyne, inay magaalooyin marto. Ma doonayn inay meel cidla ah oo aanay bulshadu ka faa'iidaysanayn in ay marto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, haddii aan xildhibaanadii shacabku soo doortay inaan nahay, in wadadaa looga faa'iideeyo degmada Daroor. Wadadaas markay meel cidla oo wadadii caddayd ee jayga ayd marto, waxay noqonaysaa waddo cid gaara looga faa'iideeyo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wadadaasi in ay marto magaalooyinka Bisad, Adanwaraabe, Abokor, Gaashaanka, inay wadadaasi martaan doonayna. Mudane madaxweyne, haddaan nahay xildhibaanadii degmada laga soo dooranaya degmada Daroor, madaxweyne, wadadu inay magaalooyin martay iyo inay meel cidla ah marto, annagu fikirka haddaan nahay xildhibaanadii waxaan doonayna inay magaalooyinka, madaxweyne, looga faa'iideeyo. Mudane madaxweyne, waxaa jirta warqad aada hore u qortay. Mudane madaxweyne, warqadii aada qortay sababta ay uga baydhayaan anugu ma garay xafiiska jideedka iyo xafiiska LRB gu. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrinta wadada Ina Guuxaa iyo isku xidhaysa Awaara inaad xalkeedii soo saartid. Wadadaas in badan bay, madaxweyne, soo jiidatay, in badan bay soo jiidatay, xal lagama gaadhin. Annaga ka xildhibaan ahaan isagamaanaan imanin. Maanta ayaa go-aan ayaa nalagu yeedhay madaxtooyada, go-aan aan saxayn buu wasiirku Madaxtooyadu uuna siiyey go-aankaasi go-aanaan ku qanacsanay ma aha. Wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, wasiir, horta waxaa tahay nin daacadaa tahay, nin bulshadiisa ay u siman tahay baa tahay, laakiin go-aanka maanta aada soo saartay ee lagu hoos dhigay sax muu ahayn, wasiir. Wasiir, waxay ahayd inaad xildhibaanada degmada ka soo baxay aada u yeedhid, ay dood ka qabtaan, aada la tashatid, ama in shacabkii mashruucan LRB gu marka uu fulinayo dadka ayaa laga soo qaadaa waraysi laga soo qaadaa, dadka ayaa lala tashadaa. Shacabkiina lalama tashanin, xildhibaanadii degmadana lalama tashanin. Go-aan cadunba afkaada, wasiir, aad afka naga gelisay. Go-aankaasina waxa kugu raaca un laba ninood ay u marto qablaygood u martee. Go-aankaasi, wasiir, sax mu ahayn. Arrintaa dib ugu noqo, waa lagu hoos dhigay. Madaxweyne, runtii anigu waxaan kaa filayaa sidii horeba iyadoon cidi ku odhan waddada halkaa maray aad u marisay warqadaadii hore aad soo saartay ee saxeex aad adigu saxeexday ee Ina Guuxaa, Abokor, Awaare iyo Dhagax Buur aad u soo saartayna cidi cidna aanad kala tashanin. Madaxweyne, tanna go-aankeeda ka soo saar. Waxa weeyaan wadadan si qaldan baa, madaxweyne, loo maamulaya. Xukuumadda iyo shacabka yaan la iska horkeenin, mudane madaxweyne. Shacabkaaga yaan lagugu dirin. Shacabkani waa shacabkii kusoo doortay, shacabkani waa shacabkii ku garab taagnaa, shacabkani waa shacabkii aada madaxweynaha u ahayd. Madaxweyne, wadadaas waxaanu kaa codsanaynaa in la mariyo oo looga faa'iideeyo degmada Daroor iyo degmada Awaare. Waxa weeyaan waa mashruuc aan kaaga mahad celinayno. Mashruucana in carqalad la geliyo ma doonayno, madaxweyne. Magaalooyinkan laga duwayo waa magaalooyin la doonayo in ay mustaqbalka degmo noqdaan. Waa magaalooyinkii master planka lahaa, waa magaalooyinkii xarumaha caafimaadka health centerada lahaa, waa magaalooyinkii dugsiyada sare lahaa. Madaxweyne, anigu ma garanayo haddii waddadaasi ay magaalooyinka istaraatiijiga ah ay ka baydhana, madaxweyne, magaalooyinkaasi way baaba'ayaan. Cid gaaraana doonaysa magaalooyinkaasi inay baaba'aan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, madaxweynihii deegaankaa tahay, runtii annaga waxaan inaad bulshada si wanaagsan aada ugu adeegaysid. Marka mudane madaxweyne, runtii waad ku mahadsan tahay dadaalka bulshada gelinaysid deegaanka. Madaxweyne, wadadaa wax ka qabo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, madaxweyne.